Wafdigan ka socday Majmaca Culimada Soomaaliyeed ee maantay soo gaaray magaalada Kismaayo, uuna hogaaminayay guddoomiyaha Majmaca Culimada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad, ayaa markii ay soo gaareen garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo waxaa soo dhoweeyey xubnaha labada gole ee maamulka Jubbaland, culimada magaalada Kismaayo ee qeybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhoweynta culimada kadib ayaa waxaa ugu horeyn warbaahinta la hadlay Sheekh Cabdirashiid Gacmey oo ka mid ah culimada magaalada Kismaayo iyo sidoo kale wasiirka macdanta, biyaha iyo bay-ada Jubbaland Maxamed Sheekh Yuusuf, waxaana ay sheegeen.
Culummada waxaan leenahay soo dhowaada reer Kismaayo, magaaladiinnii aad culummada u ahaydeen inta badanna idin sugaysay, ku soo dhowaada. Annagana farax bay noo tahay maanta imaatinkiina, dadka reer Kismaayana sharaf weyn bay u tahay imaatinka culummada intaa dhan, cadadkaa dhan ay soo gaadhay. Waana idinka mahad celinaynaa xilka aad iska saarteen inaad soo booqataan magaalada.
Soo dhaweynana insha Allahu tacaala culamaa udiinkii reer Soomaaliyeed oo noo timid, uu hogaaminaya Sheekh Bashiir, Doctor Sheekh Bashiir. Sidoo kale, sida hadda aan xogta ku hayna, culamo kale galabtii ilaa iyo waqti kalena imaan doonaan. Runtii ka dowlad Jubbaland ahaan, anagoo wakiil ka ah runtii dowladda dowlad goboleedka Jubbaland, waxaan ku faraxsanahay inayna soo gaarto culimmadii oon baahi badan loo qabay. Waxaan dhihi doonaa waa la sugayey runtii, waxaana kuley la kulmi doontaan madaxdii ugu sarreysa dowlad goboleedka Jubbaland, uu ugu horeeyo Sheekh Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha. Annaguna mar walba waxaan u dhiiranahay ama diyaar u nahay runtii inaan soo dhaweyno cid kasta oo ku kordhinaysa runtii waxtar. Hadda waxaan dhihi karaa inta la soo dhaweyn jiray ama wufuuddii la soo dhaweyn jiray waa wufuuddii ugu qiimaha badneed oo runtii aan soo dhaweyno maanta.
Intaasi kadib ayaa waxaa madasha la hadlay islamarkaasina ka warbixiyey ujeedka socdaalkooda guddoomiyaha Majmaca Culimada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad, oo sheegay inuu socdaalkooda ku qotomo casuumaad uu u fidiyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, ayna kulamo wacyigelin ah la qaadan doonaan shacabka iyo madaxda maamul goboleedka Jubbaland inta ay ku sugan yihiin magaalada Kismaayo.
Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay aniga culamada socotaa inaan maanta aan soo gaarno dowladda Jubbaland. Runtii ziyaaradan iyo kulankan iyo ziyaarada mar hore ayay ahayd inaan soo aadno, oo mar hore ayaa madaxweynuhu uu maaragtay martiqaadka noo fidiyey, laakiin annagaa iska mashquulsanayn runtii. Marka waaba soo daahnayba oo mudnaantiinnii iyo martiqaadkii aanoo fidiseen waa ka soo daahnay. Marka aad iyo aad ayaan runtii ugu faraxsannahay inaan soo gaarno magaaladan iyo dowlad goboleedkan oo aan wax ka oofino ballamadii aan galnay insha Allahu tacaala. Runtii hadda dad fiican iyo dal fiican ayaa u nimid, dalkii culammadu ay maaragtay runtii yani asalka u lahaa weeye. Marka waa idin salaamaynaa, waxaan idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweynta qiimaha leh oo qadarinta leh, oo hadda magaaladii dhan ba soo saarteenba culimmadeedii iyo wasaaradeedii iyo agaasimayaasheedii iyo maarata. Runtii aad baa maaragtay mahadsan tihiin insha Allahu tacaala. Maarata hadda maalmaha aan joogno kulamo iyo inaan ziyaarano dadka mas-uuliyiinta oo la kulanno, inaan insha Allah shacabka la kulanno, bal maaragta iswareysano, inaan wixii insha Allahu tacaala wacyigelin iyo iswaraysi ah ayaan maaragtay hadda u soconnaa.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Kismaayo.